Casharkan waxaan kaga hadlaynaa IP addresska. Kombiyuutarku markuu sidaa message usoo diro ama xog usoo diro, data markuu sidaa usoo diro, mar kasta waxaa la socda layer 2 address oo la yidhaahdo MAC address iyo layer 2, layer 3 address oo la yidhaahdo IP address. Marka mar kasta waan soo dhiganay MAC addresska, imika waxaan u geli doonaa IP addresska. Marka mar kastaba intaana routingka haddaba u gelin, waa inaad garanaysaa fundamentalka. Fundamentalku waa maxay? Every device, device kastoo networka ku xidhan ama internetka ku xidhan, wuxuu leeyahay IP address, sidaan hore usoo aragnay. Computerkanaad iminka ka daawanaysid casharkan waxa uu leeyahay IP address, ama mobilka sidataa wuxuu leeyahay IP address. IP addresskaasi waxa weeyaan addresska kula xidhiidhayay internetka uu kusoo geliyey, datada uu ka dirayey, isagana loogu soo diray. Marka haddii aad iminka laptopkaaga ku qortid ipconfig, waxa kusoo baxaysaa inuu IP address wato. IP address noocuu doonahaada, ama class B ahaado ama class C ahaado, inuu wato. Badankana waa class C, waayo waan xagga dambe ayaan ugu tegi doonaa private iyo public. Marka IP haddii la idhaahdo, IP version 4 baa laga wadaa. IP version 6 na uu jiraa, section khaas ayaan ugu tegi doonaa. Laakiin IP haddii lagu idhaahdo, IP version 4 oo waa 192.168.1.42. Imika waa class C. Subnetkiisu waa maxay? Waa 255.255.255. Haddii aad garanaysid subnetkan classku ka tirsan yahay iyo IP addresskaas, waxyaalo badan, aad u badan ayaad garanaysaa. Marka haddii lagu idhahdo imika kaba soo qaado kale 192gaas binary u bedel. Marka dib baan ugu yaro noqonnaa sectionkii hore waxaan kaga soo hadalnay, in yar baan dib ugu noqonnaa si aad aad ugu sii fahantid. 192 binary haddii lagu idhaahdo u bedel, waxaad odhanaysaa 192 muu ka go'aa? Waxaad odhanaysaa 128 ma ka goysmi kartaa? 192 ma ka goyi karaa 128? Haa, waxaad odhanaysaa one baa dhiganaysaa. 192 128 marka laga jaro waa 64. 64 haddana waxaad ka jaraysaa 64 ma ka go'aa? Haa, one kalaa dhiganaysaa. 64 marka 64 laga jaro waa zero. Maadaama zero keliya ta kusoo baxay, inta kaloo dhan waxaad odhanaysaa waa wada zero ayaad ka dhiganaysaa. Marka 192 marka la bedelo waa saas, 168 marka la bedelo waa saas, one marka la bedelo waa noocaas, 100na marka la bedelo waa saas. Marka waxaa muhiim ah inaad garanaysid inta network ah iyo inta ah hostiga. Mar kastoo ay one one tahay, intaasoo dhan waa networkii. Marka saddexdaa hore ayaa networkii noqonaya. Hostigu muxuu noqonayaa? Intaas ayuu noqonayaa. Marka waa classkee? Waa class C. Inteebaa networka? Kani waa networkii, kani waa networkii, kani waa networkii. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdaa lama bedeli karo. Ka ugu dambeeya haddii uu isbedbedelo, hadduu 100 noqdo, 200 noqdo, mar kastaba deviceskaasi way isla hadli karaan weeyaan. Marka waxaa loo qori karaa 255.255.255.0 ama waxaa la odhan karaa /24. /24 ku halkuu ka yimi? /24 ku wuxuu ka yimi sideedaa one ayaa loo geynayaa sideedaa one ee kale ayaa loo geynayaa sideedaa kale, waa 24, sidaan hore usoo dhiganayba. Marka laba hab ayaa loo qori karaa. Habka koowaad waxaa la idhaahdaa dot decimal. Haddii lagu idhaahdo 255.255.255.0 IP address la raaciyo, ama IP address haddii la raaciyo /24 oo la idhaahdo prefix notation, ka sare waxaa la idhahdaa dot decimal, ka hoosena prefix notation haddii lagu idhaahdo waa same. Marka waxaa muhiim ah inaad fahansantay IP addresska sida loogu bedelo binaryga, inagoo aan soo marnay. Aan kuugu dul cararay sectionkana si aanad u iloobin. Computer kasta wuxuu leeyahay IP address. Markuu data dirayo wuxuu isku lifaaqaa IP addresskii iyo MAC addresskii ayuu isku lifaaqaa, labadaba wuu wada diraa. IP addressku waxa weeyaan layer 3, MAC addresskuna waxa weeyaan layer 2. Computer kastaana si uu internetka ugu xidhmo IP address ayuu u baahan yahay. IP addresskuna classes bay leeyihiin.